Kac, istaag. Kor u kac, kor u kac, kor u kac. Adiga fiiri, hoosta iga soo galin, hoosta iga soo galin. Prank waay. Kaamiro fiir, kacdi, kac, kac, istaag, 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 hadi istaag, kac, kac, tag, xag tag. Prank waa sheeko. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Maxaa waa sheekadan? Prank-kii belo aa kaamiro.
Took my heart, took my heart, took my heart, took my heart forever, forever, forever.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liica. Channelka daawanaysana waa Lii Caato Official, saa adigaba ujeedo. Dhammaan asxaabtada qaaliga oo idin salaamayana, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan aad igu xirantiin ama aad ila socotaan iyo sida quruxda badan la aan idinkugu soo gudbinaya. Dadka aniga ugu qosliyey saad garab u siisiin, hal mar aa ugu wada yacniin, aad baa idin jeclaa dhammaantiin. Waa arkaa communitidiina from Lii Caato idinka ku haya, ani intaasa ii farxad ah saa walaalihiin garab aa u siinaysin. Insha Allah, xalay videogii aan ka bixinaya reactionka oo prankiga ahaa oo mootada dadka xooga lagu saarayeen oo Baaquli Boy raggaa sameeya reer Warta Nabadda, aadaa loogu qoslay, maasha Allah. Ayagana Soomaalida dhan, dadka igu xiran oo dhanna way ku xirmeen. Insha Allah waxaan idin rajeynaa, saaxiib, guul wacan. Sidoo kale waxaan arkay pranka kale xalay oo anin iga yaabiyo, aad u qosol badan. Waxaana sameyn dhalinyarada Muqdisho ku nool, ayagana reer Warta Nabadda iyo Howlwadaag inay yihiin aan rajeynayaa si aan ila tahay. Waxaan ku arkaa yar lagu magacaabo Saadaq, yarkaan aad ujeedaan oo bastoolada wato. Tan waa kadarey Warta Entertainment yaa la raggan way fiican yihiin, prankiyadooda aad u fiican yihiin. Bal prankigan ayaan kaga sheekeeyo, inta ugu muhiimsan ayaan kaga soo qaado. Saddex dhalinyaro saaxiibay ahaayeen oo isfahansan, waxayna samayn jireen mar walba prank halis ah. Baangaday soo qaadanayaan, saddexdooda way tashanayaan, qof waxay kusoo shubayaan kan finto dhalo finta camal lagu soo shubaa. Waxay leeyihiin, anoo baangada kugu bursanayo qof ku dhig, micnaha qofkii waddada isku socda kubood iga celi, dhiiggana qofku wuu ka socda. See noqon lahayd? Naxtin weyn ahaan lahayd, qofkina baangada lagu bursanaya. Marka adhow camal loo sheegaa leeyahay prankaan duubeyni, qofkii wadnaha go'ayba. Marka ayagana dhalinyaro aan aad uga xiran aan jeclaha waayo, oo marka aan nasanayo kale aan ayaga daawado. Prankigan waxaa keenay mid kaloo ka daran oo ah ayaga dhexdooda midka kamid ahaa oo dhiig isku shubi jiray oo dadka ku dhegdhegi jiray, asagoo maqan aaba la gaadaya in la wacaa la dhahay, saaxiib, video la sameyn rabaa, public prank la sameyn rabaa, soo baxaa lahay. Waxaana lasii diyaarsaday yar Saadaq la dhaho oo reer Howlwadaag ah oo saaxiibo ahayn oo isku koox ahaan jirin, tiimkii LBBJ na garabkoodii ahaa. Saadiq brother, aadaan ku salaamaya. Saadiq iyo yarkaas kale Bilo la dhaho ismaysan aqoonin, oo yarkan kale Warta Entertainment libaaxooda aawatay. Marka Saadiq waxaa loo dhiibay bastoolad caag ah. Waxaa la baraada markuu ordaayo dadka ku dhagaayo uu leeyahay, qofkaa iga celi, qofkaan iga celi. Markuu leeyahay qof ku dhagaayo, haa, gadaal dambe laba qof camal markuu sameeyo, qof saddexaad adi soo noqo, waddada soo mar. Kadib markuu kugu soo boodana bastoolada iska soo jar, dhulka fadhiisi. Ilaa double prank noqonaa, asaga laftigiisii oo prank sameynaya, asaga prank lagu daba abuuraba oo asaga lagu sameynaya. Marka inta ugu muhiimsan aan soo qaadanaynaa asagoo loo tashanayo, bal aan aragno hadda.
Macalinka ma yaqaano, waa xir macalinka.
Baska waxaa la ogaaday inuu YouTube oo soo galay macalinka.
Bile asagaaba lagu sharfo, yarkan asagaa lagu sharfo oo lalahay micnaha maanta noo fur barnaamijka.
Dugsiga wuxuu dhahay silsilada ku xiray.
Maanta waa lasoo deewaaye. Ninka baska waa xiran yahay horta.
Maanta waxaa sameynaa prank, ninkaan aan noo xiro ninkaan barta.
How you doing? My name is Mohammed. Today we're pranking some people with knives.
Okay, bal barnaamijka toos aan u guda galno.
Run.
Shaqadoodii hore ka bilaabeen. Qof waddada soo maraya waxba ogeyn aa lagu orday, qofna baangada lagu bursamaya. Ninka baangada wato taariikha ku dhici doonto, bastoolada madaxa laga saari doona oo aa laisla og yahay shaksiga wato, micnaha fikirkan oo saaxiibkiisu yahay, laakiin bil uusan aqoonin. Bal aan isla socono. Yarkaan soo socda hadeertaan Saadiq la yidhaah Soo socda wuxuu isku ogyahay in wax laga duubayo wuu ogyahay, laakiin bilaha yarka baangada wato ma og. Bal reactionkiisa suu noqon doonaa bastoolada markii loola soo baxo. Bastoolada caagaa loola soo bixi doonaa, laakiin isaga ma og. Bilo waxaa qiilaya prank waa prank, prank waa prank. Yaa kaa yeelay oo ujeedi waxaa dhan Muqdisho way ka jiraan, macnaha wax dheera ma aha. Ilaa hadda ma aysan dhicin, laakiin way dhici doontaa, waa la iska ilaaliya.
Hey, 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 hey. Baangadii baleen. Prank waay.
Adoo jiifa baskooladii lagugu dulaaya see noqon lahayd? Xaarkaa isku sii deen leedahay. Laa ilaaha, wixii Muqdisho ku jirna waa la socotaa. Muqdisho ku nool yahay layarka sooma bastoolada dhabarka looga haya.
Istaag, istaag, istaag. Kac, istaag. Kor u kac. Kor u kac. Kor u kac. Adiga fiiri, hoosta igu soo galin. Hoosta igu soo galin. Prank waay. Kaamiro. Fiir, kacdi, kac, kac, istaag, istaag. Istaag, hadi istaag, kac, kac, tag, xag, tag. Prank waa sheeko. Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Maxaa waa sheekadan? Prankii Belo. Aw kaamiro. Aw. Waa taasa.
Markii la waabiyo cunug yar camal uu qanay tartiib ugu haya.
Iskoolad rajaana tee. Dadka fiiri, dad kala baro, dad kala baro. Ilaahay maqla madaxa. Laa ilaaha illa Allah.
Bilo waa ka xumaa buraada, wallahi wadnahay gooyeen masaakiinka, aaday wadnaha u gooyeen, bastoolada madaxa ka saareen, derbiga madaxa kasoo qaadi lahayaa saa ujeediin, wuu nuxsan lahayaa, xitaa waa rumaysan lahayaa.
Adaa prank lagu sameeyey, adaa prank lagu sameeyey, adaa prank lagu sameeyey.
Dhulkaaba galgalana.
Waa aamini lahayaa ilaa haddeertaan waa aamini lahaa. War iga laacaniyo, amaanisiyo iga laacdaniyo waa lagu hayaa.
Dhulkaaba galgalana.
Ani dhaba u maleeyaa xaggaas walaa waan ka wareegay.
Inaa lillahi wallah xas xas sawir fana fiirta.
Laba wiilisiya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maada dhiman be, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waraa Muqdisho ugu soo kortay, jilaaca iska dhaaf, inaa istaagta ahayd. Waraa dhegeysanayo cameran duubaya brad, inaa waxaan wada tiro mumulini raal noqon inta laga baxa, ma fahantaada? Libaaxan iska dhigaa.
Anoo biskoolada duuba iska soo baxano asaa lagu sameynaya. Cafwan yaa.
Ya.
Biskoolada maaragtay, hoy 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 hoy, biskoolada caag le waaya, haatana run maaha, caag le waaya, caagaa ka cabsaya baraankii booja sameynaya.
Saadaqoo brada, adaa askari askari caadi ah u ekaataba. Bismillah, bastoolada soo wadatid waa diyaarsantaa, micnaha marka maa kusoo ahaan jirta brada ree marka lagu ogin bastoolada saa camal saadaqo liwaax liwaax dhal.
Nuu kala wadani bayo ya. Guys,
Intiin daawashada videoga aad daawateen, haddaad jaa ku cusubtahay subscribe saar,
like that, Share na bac ku sii.
dhac ku sii, Bilo waxaa xanaaqsan yahay maanta waa ka daadsanay.
Bilo meeluu taagan yahay fiir, ilaa hadda waa fiigsan yahay. Bilo bratan waa lagaa daadsaday, aada uga xumaa midda kugu dhacday oo kuu tacsiinaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna lagaa keenay brother, fahanti? Marka raggan Warta Entertainment yaa lahaa, descriptionka idiin soo dhigi doonaa, ayagana waan wataa, waa ragga anna aan ku xiranaa, aan jeclaa, mar walba iga qosliya. Prankiyo kaloo aad waali ah oo sameeyan generalka markaa dhex gasho hoos waa la soo yaabi doontaa insha Allah.
Bile.
Dhammaan asxaabtida qaaliga oo idin salaamayana, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan aad igu xirantiin ama aad ila socotaan iyo sida quruxda badan la aan idinkugu soo gudbinaya dadka aniga ugu qosliyey. Saad garab u siisiin hal mar aa ugu wada yacdin, aad baa idin jeclaa dhammaantiin. Waa arkaa communitidiina from lii caato idinka ku haya, ani intaasa ii farxad ah saa walaalihiin garab aa u siinaysin insha Allah.